Ciidanka booliiska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qarxiyey miino lagu soo xiray gaari nooca Soomaalida u taqaano Saarif oo la dhigay meel ku dhow isgoyska Boondheere ee gobolka Banaadir. Waxaana ka hadlay taliska ciidamada booliiska dowladda. Afhayeenka ciidanka booliiska Gaashaanle Saadiq Aadan Cali Doodishe oo qoraal soo saaray ayaa waxa uu ku sheegay in ciidanka booliiska, gaar ahaan kuwa miino baarista, ay fashiliyeen laba qarax oo lagu xiray gaari Saarif ah. Afhayeenka ayaa waxa uu tilmaamay in gaariga qaraxa lagu xiray uu lahaa qof shacab ah, islamarkaana ciidamada ammaanka ay qarxiyeen qaraxa oo jugtiisa laga maqlay inta badan xaafadaha degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 19-ka bisha 11aad 2022, abaaraha 9:30 subaxnimo, ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa fashiliyey laba miino oo lagu xiray gaari Saarif ah, kaasi oo uu lahaa qof shacab ah. Ciidanka booliiska waxa ay ku guuleysteen inay fashiliyaan dhagarta ay la damacsanaayeen inay ku waxyeeleeyaan muwaadinkaas oo hadda bad qaba, ayuu qoraalkiisa ku yiri afhayeenka booliiska Saadiq Aadan Cali Doodishe. Ciidamada amniga ayaa xiray dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo isku socodka dadweynaha si looga fogaado waxyeelo kasoo gaari karta shacabka ka agdhow goobta, waxaana dadka shacabka ah loo diiday inay maraan wadada, balse dib loo furay wadadaasi. Anise Axmed Maxamuud, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.